Bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Zumar bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanziilu lkitaab, kitaabkan qur'aankaa soo dejintiisu, min Allaahi alcasiizi alxakiim, Ilaahay xaggiisa ayuu ka soo degay, awoodda badnaa ee xikmadda lahaa. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, annagu kitaabkan qur'aankaa waxaanu kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, xaq baanu kugu keennay. Facbud illaah, Ilaahay caabud, mukhlisan lahu addiin, adigoo u gooni yeelaya Ilaahay cibaadada iyo camalka. Alaa dad yahow buu Ilaahay yidhi, baraaruga oo lilaahi diin alkhaalis. Ilaahay wuxuu leeyahay diinta saafiga ah, cibaadada iyo camalka saafiguunbuu aqbalaa. Waaladiina ittakhaduu min duuni, kuwa samaysta inta Ilaahay ka sokaysta awliyaaa wax ay caabudaan, maa nacbuduhum, iyagoo odhanaya ma caabudayno ilaa liyuqaribuuna ila Allah, si ay Ilaahay noogu dhoweeyaan un baanu caabudaynaa zulfaa, dhowaansho. Ina Allaha yaxkumu baynahum, kuwaa Ilaahay baa ku kala xukumi doona fii maa hum fiihi yakhtalifuun, waxa faraha badan ay isku khilaafsan yihiin ay kala caabudayaan. Ina Allaha laa yahdi, Ilaahay ma hanuuniyo, man huwa kaadibun kafaar, qofka beenaalaha ahe gaalnimada badan ee been iyo kufri doorta. Low araada Allaahu an yattakhida walada, hadduu Ilaahay doonayo inuu caruur samaysto iyo ilmo, lastafaa, wuu dooran lahaa, mimaa yakhluqu maa yashaa, waa cidda uu abuuray wuxuu doonuu ka dooran lahaa, mase doonin. Subxaana tansiihan lahu, Ilaahay isagaa waladii iyo xumaan ka hufan. Huwa Allah, waa kii cibaado keligii yeeshay, alwaaxid waa keli, alqahaar waa kii awood badan ee addoomaha dirqiya. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, samooyinka dhulka intaba cadaaladii iyo xaq buu ku abuuray. Yukawiru leyla cala annahaar, waxa uu ku duubayaa habeenkii maalintuu ku duubayaa. Wa yukawiru annahaara cala alleyl, maalintiina wuxuu ku duubayaa habeenka dushiisa. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdiiyo dayaxiina uu idiin fududeeyey habu socodkooda. Kullun yajrii, mid waliba wuu soconayaa, liajalin musaman, ilaa muddo magacaaban. Alaa hooyaa, huwa Ilaahay alcasiiz waa kii awood badan, alghafaar waa kii dembi dhaaf badan, dembi dhaafkiisa hala weydiisto. Suuratu Zumar waxuuna iyaduna u hadlaysaa suuradihii ka horeeyey sidoodii, haddii laga tegi waayo qisooyinkii nebiyadun baanay lahayn, laakiin arrimihii nolosheenna iyo aayaheenna gundhiga u ahaa ee caqiidada iyo iimaanka ayay saxaysa, iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay. Arrin aada u weyn weyn. Suuradaha qur'aanku maki bay u badan yihin. Muddadii nebigu rasuulka waa sala allahu calayh wasalam makay u badnay, 13 sano intaa caqiidadaa la dhisayay, oo shirkiga iyo kufriga iyo xumaantaasa Ilaahay uu diidayo, aayado ay aada uga warramayaan. Waayo camalka waxaa asaas u ah caqiidada. Qofku hadduu caqiido wanaagsan oo taa Ilaahay uu doonayo saxiixa uu leeyahy, camalka kalea u sahlan fulintiisa, camal oo dham wuu sahlan yahay. Saa daraaddeed baa wixii axkaam iyo xilalkii iyo waajibaadkii waxaa la soo dejiyey dadkii markii la rabeeyey ee caqiidadii loo giijiyey ayaa camaladii faradka ahaa ee jihaadkuu ka mid ah iyo arkaan islaamkii kale intoodii badnayd, sakadii, salaadii, wakhtigaa kadib baa la waajibiyey. Suuraddu arrintaasay aada uga warramaysaa, Ilaahay xaqiisa, xaqa rasuulka, risaaladda, qur'aanka, aakhiro. Ugu dambayntiina dee dadku halka ay ku kala xaroonayaan iyo dadkii adduunkan ka dhaadhacay noocay noqonayaan baa Ilaahay uu soo bandhigi doonaa. Wasiiqa aladiina kafaruu wasiiqa aladiina itaqow, qolana naarta loo sunsumiyey, qolana jannada lagu casuumay oo iyagoo wafdiya Ilaahay uu geeyey subxaana wa tacaala. Markaa kolkii hore camalku Ilaahay ka soo warramay, kolkii dambena abaalmarinta. Saasunbaabay wuxuuba isu daba taagan yihiinoo halkanna waa daarulcamal, halkaa Ilaahay uu mar walba inoo soo horraysiinayaana waa meeshii abaalmarinta. Marka maantana waa camal, berrina waa abaal. Marka camalku yuu ku dhaafi. Ilaahay kitaabkiisan buu ku bilaabay suuraddoodee munaasabadda ka dhaxaysa taa hore dhammaadkeeda iyo tan, dee labaduba waxay dadka ku hagayaan waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala si ay dadku u liibaanaan. Waxay noogu dambeeyey walataclamuna naba'ahu bacda xiin, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Isku xidhan yihin labadii suuradood.
Marnaba nolosheenna iyo ictiqaadkeenna iyo camalkeenna Qur-aanku inuu ka maqnaado maaha. Hadduu ka maqnaado waa adhaxjab wey. Ilaahay iyo addoommaha xadhigga isku xidhaya ee xidhiidhinayaana waa kitaabkiisa. Abtirsiima ma jirto, wax kaloo abtirsiima ah iyo ehelnimo Ilaahay iyo addoommaha ka dhexaysa ma taalo. Ilaahay baa ka markhaati kacay inuu kitaabkani xaggiisa ka yimidoo Ilaah awood badan oo xigmad badan. Cid cilmi iyo laga qaato tilmaanna Ilaaha sifooyinkaa wanaagsan leh ayaa u fiican. Kitaabkan waan kuu keenay, xaq baanu ku yimi. Waxay doonaanba ha sheegaan, waxay doonaanba ha yidhaahdaan gaaladu, laakiin xaqii Ilaahay uu yihi falxaqa aquulu, falxaqu walxaqa aquulu waa kitaabka. Waayo waxa uu Rabbi leeyahay inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Haddaba Ilaahay baa lagu caabudayaa kitaabka facbud illaaha mukhlisan lahu diin. Ilaahay caabud, cibaadaduna ha wanaagsanaato. Oo cibaado tayo leh waxay noqon kartaa markay daacadnimo leedahay ee Ilaahay gooni u tahay subxaana wa tacaala. Mar labaad buu ku celiyo alaa lilaahi diinu lkhaalis. Dad yahow, diintu macnayaal badan buu ereyga diin noqdaa, abaalmarin buu noqdaa, camal buu noqdaa, diintan islaamka ee la raacayuu noqdaa. Marka imika halkan waxa weeye camalka khaaliska saafigunbuu Ilaahay aqbalaa. Camal la walaaqo cid kale lala wadaajiye ma aqbalo. Ana aqna shurakaa'i can ishirk. Xadiid alqudsigii Ilahay wuxu uhi anigu unbaa cid wax la wadaajiyo ugu qanisan. Wuu fasiray markaa xadiidulqudsigoo Ilaahay wuxu uhi anigii cid kale haddii wax la isugu kaayo daro taraktuhu wa shirka, qofkaa kale iyo wixii shirkigiisii waan uga tagaa. Laakiin sida caadigaa dadku waxay idhaahdaan haddii aad wixii wada weydo, nin geeliisii la qaaday falladhna ogole ha uga tegina intaa inooga soo qaad bay idhaahdaan, baahi ay qabaan bani aadamku daraaddeed. Laakiin Ilaahay saa maaha subxaana wa tacaala. Marka cibaadada layna faray, kitaabkan laynagu faray, waa daacadnimo. Dadkii haddaba diintoodii iyo camalkoodu daacadda noqon waayey, Ilaahay baa ceebeeyey subxaana wa tacaala, isqancintoodii beenta ahaydna sheegay si uu inooga digo. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwii iyagu samaystay inta Ilaahay ka sokaysa awliyaa. Macnaha waxay ka dhigteen waxay caabudayeen bay isku dayeen inay Ilaahay ku beddeshaan oo taageerayaal ay u noqdaan ama iyagaba taageero ka dayaan. Waxay kaga dareen marka la idhaha iska daayana waxay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Uma caabudayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan, dhowaansho baanu sugaynaa. Ilaahay haa isagaa Ilaaha, laakiin kuwanina waa ilaahyo yaryaroo salaamadiisii loo maraya weye bay kuleeyihin. Marka waxay ka dhigeen Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu arrimaha keligii qaban karaynin, cid kaalisana uu baahan yahay, camalka inaanu keligii aqbali karaynin, cid loo sii marana wuu u baahan yahay. Marka fikradaha Ilaahay baa meel loo maraya haddaad aragto, halkaasay dabada ku haysa, khatar bay leedahay. Ilaahayna wuu diiday in isaga cid loo soo maro, addoon waliba Ilaahay wuu hortaagan yahay. Udcuunii astajib lakum, aniga toos ila xidhiidha baa Ilaahay uu leeyahy. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga uun baynu leenahay, cid kaloo loo sii marayaa ma jiro. Xataa xajka markay gudanayaan waxay odhan jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak ilaa shariikun ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak. Ilaahayo waanu ku ajiibnay, wax shariigana malihid ilaa mid unbaad leedahay, isaga iyo wuxuu leeyahayba adigu aad iska sii leedahay. Waa falsafad faasida. Had iyo jeer falsafadu Ibliisku dadka ka dhaadhiciyaa si uu u duufsado. Sidaasay markaa sheegeen. Ina Allaha yaxkumu maa baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun. Xukunkii Ilaahay baa dambeeya. Dembiilayaasha noocaas Ilaahay caasiya, xaqiisii dulmiyey, anna diyaar waxaan u ahay waxa ay isku khilaafeen iyo gaalnimada inaan ku kala xukumo. Go-aanku cidduu ku dhacayana Ilaahay wuu sheego, ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Hidaaye haddaad doonaysa gaal ha u doonin, gaal ha ka raadsan. Gaalku waa beenaale. Ilaahay baa sheegay kaadibun, kaadib iyo kafaar, leanna kufriga laftiisa kadibkii u weynaaya. Kufrigu wuxuu ku leeyahay iyo gaalnimadu Ilaahay ma jiro, ama Ilaahay ma karayo, ama Ilaahay ma laha waxaa, Ilaahay cibaado keligii ma leh, Ilaahay maba jiro, qaar kalaa ku odhanaya Ilaahay aakhira dadka sooma celinayo. Intubana wax jira ayuu dafiray. Marka run ha inoogu sheegin Waa beenaalihii u weynaa. Hanuunna ha ka raadin iyo inuu ku hago. Markay yidhaahdeen Ilaahay baa ubad samaystay, gaaladu noocyadooda kala duwan intii Jasiirat Alcarab joogay, kuwa kitaab le iyo mid aan lahayn, qolo waliba way yidhahdeen. Mushrikiintu waxay yidhahdeen malaa'igtu hable Ilaahay. Cusayr baa ina Ilaahay bay yidhahdeen kuwii Towraad la siiyey. Kuwii Injiil la siiyeyna waxay yidhahdeen Ciisa ina Ilaahay ah. Bal ka waran, Ilaahay wuu jawaabay, wuxu uhi: low araada Allahu an yattakhida walada, hadduu Ilaahay walad doonayo isaga looma tilmaame eh, lastafaa mimaa yakhluqu maa yashaa, makhluuqaadka faraha badana uu abuuray kuu doonayuu walad ka dhigan lahaa. Laakiin waanu doonin. Hadduu doonayo muu dooninoo inaanu doonin isagaa inoo sheegay. Idan markaa walad ma jiro, leannahu mabuu dooninba. Jawaabta inoo taalana waa subxaanahu ayaynu leenahay, huwa Allahu alwaaxid alqahaar. Walad waxaa loo samaystaa ha ku caawiyo adduunka, aakhirana ha kuu soo duceeyo, waxtar baa had iyo jeer walad loo samaystaaye. Muxuu uga baahan yahayba dee? Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, yukawiru leyla cala annahaar wayukawiru annahaara cala alleyl, wasakhara ashamsa waalqamar. Waxaan o dhan waa awoodihiisi. Dee intaasuu awooda buu le, waaba ma baahdeba, maba baahdaba, isagunbaa loo baahdaa. Wax ku adkaadaa ma jiro, wax walba gacantiisay ku jiraan. Marka cirkiiyo dhulku abuuray, habeenkiiyo maalintana wuu isku duubaya. Waa aayadaha daliilka waabay yidhahdaan culimadu in dhulku uu kurawi yahay ama kubaduu yahay, waayo takwiirku waa duubid, oo ida shamsu kuwirad, dee marka samadii la duubo. Inagu berigii hore waxaynu odhan jirnay, ma garanayna iminka jirtay, heblaayo way kawiratay. Odayaashu baa malaa soo gaadhay, way kawiratay. Maxay ahayd macnaheedu? Malkhabadii bay sidaa qaybta sare ugu xidhay madaxa. Kawartu lcimaama baa lahay, cimaamadii baan sidaa isugu duubay. Marka taama ereygan lama isticmaalaan haddii aanay kurawiyat lardi jirin, oo dhulkii waa kubadda, kolba dhinaca uu qoraxda u jeediyaana markuu wareegayo waa maalin, dhinaca qoraxda ka sii jeedaana waa habeen. Weliba Ilaahay muu odhanin subxaanahu wa tacaala yukawiru leyla, yukawiru nahaara uma alleyl, muu odhanoo xaraf kala dambaysiinaya muu isticmaalina, cala leyl buu labadoodaa la isku maraya. Macnaheedu waxa wey isku mar keliyana way jiraan, mar keliya ayaa dhulkii habeenkiiyo maalinku ay ka wada jiraan. Iminka haddaad diyaaradahan dhaadheer joogga dheer ku duulaya 60,000 ee fiit aada fuusho oo xagga sare ay tagaan, waxaad arkaysaa dhulkiioo xagganina ay madowdahay habeen tahay, xagganina ay iftiimayso, oo labadii dhanba ay kuu muuqanayaan. Arrin la ogaaday bay ahayd 1957kii markuu Ruushku dayax gacmeedka kiciyey ayaa arrimahan si fiican loo fahmay. Intii hore madmadow bay kaga jirtay, baynamaa ama iyadoo Qur-aankuba 1400 iyo dee dhowr iyo afartan sano ka hor uu sii cadcadeeyey, oo arrimaha ka markhaati kacaya kalaam Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala, oo aanu kalaam bashar ahayn. Maalin walba wuxuu Qur-aanku sii sheegay ayaa wax la helayaa oo u caddaanaya dadka. Waalarda madadnaaha, haddii dhulkii Ilaahay uu tilmaamay inuu kala fidiyeyna, iyadoo laftigeedaaba ka markhaatiyaba kurawiyada. Haddii lagu dhaa shaygaa waa la kala fidiyey, dee macnaheedu waxa weeyaan wuu duubnaabaaba laga fahmi karaa. Shayga markaad leedahay furaashka fidi haddaad tidhaa ama cawda fidi, dee way duubnay. Almuhim waa xaqiiqo iska waaqiciya haatanoo iska macruufa wey, sidaa nasku inoo caddeeyey. Wala leylu saabiqu nahaar baynu soo maraynay, habeenkii iyo maalintiina ma kala dheeraynayaan, leanna way isdaba hayaanba. Xaggana waa habeen, xaggana waa maalin, xaggee u kala dheeraynba? Way isdaba socdaanbe. Qoraxdii iyo dayixii ayaa iyaguna dee sidoo kale ahoo wareegaya. Kullun yajri liajalin musaman, waa kaa Ilaahay tilmaamay. Habeenkiiyo maalintii, dhulkii, qoraxdii, dayixii, meerayaashii way isla wada wareegayaan, iyagoo haddana wax dhibaho inagu hayaan iyo xayaatadeennii wax kala kacayo isweydaaranaya midnaba aanu jirin. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, Ilaaha cilmiga badan qorshihiisii iyo habayntiisii weeye. Liajalin musaman, ilaa ajalin musaman, mid waliba wakti buu leeyahy uu u soconayo oo Ilaahay uu ka dhammayn doono, uu joojin doono. Ama habeenku wakti buu leeyahy, qoraxdii iyo maalinkuna mid waliba wakti buu leeyahy. Alaa huwa alcasiizu alghafaar, Ilaahaase awood badan Ay tahayna in marti loo noqdo iyo magan oo isaga la wax la weydiisto. Marka tanziilu kitaab min Allahi alcasiizi alxakiim waxay sheegaysaa ina Allaha tacaala kaamilu fii daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, fakadalika kalaamu. Ilahay wuu dhammaystiray, nuqsaanna ma leh. Ilaahay kalaamkiisuna sidaasoo kale ayaa uu u dhammaystiran yahay. Wuxuu Ilaahay isku xigsiiyey kitaabkii iyo cibaadadii. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, maxaa ku xiga? Facbud illaah. Marka kitaabka la-aantii cibaada saxmi mayso. Cibaadada saxdaa kitaabkaa laga qaata, isagaa ku faray, isagaana kuu saxaya, isagaana lagu cibaadaysanaya kitaabkeenna kariimka ah. Arrinta aadka u muhiimka ah ee Ilaahay bilowga suuraddaba laba jeer uu ku soo celiyay waa ikhlaaska. Ikhlaaska, wa hunaaka fawaa'idu lilikhlaas. Ikhlaasku waa daacadnimada iyo niyad samaanta. Faa'iidoona aada u badan buu leeyahy. Camalka adduunyadana faa'iido badan buu leeyahy, camalka aakhira iyo cibaadadana faa'iido badan buu leeyahy. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah waa min asbaab qabuuli alcamal. Camal aan daacad ahayn Ilaahay ma aqbalo. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Haddii camalku dee cid kale Ilaahay aan ahayn loola jeedo, dee saa horeba nusuusta aynu waa soo akhriyayna, waa la celinayaa. Marka ko wixii camalka lagaaga aqbalaya wax weyn weeye. Faa'iidada labaad waxa weeyaan camalku, aan idhaahda ikhlaasku yusaacid, ama qofka mukhliska yusaacid fii nasri ummati, ummaddiisa nasrigeeda ayuu qeyb ka noqonaya qofka mukhliska ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ummadda kula hadlay, wuxu uhi: Ilahay wuxuu idinku hiilinayaa ummaddan ducafadeeda bidacawaatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Dadka ducafada ee aan ama markaa waxyaabaha dadku ay ku faanaan uu ku yaryahay, iska itaalka daran, iska awoodda daran, iska adduunka daran, had iyo jeer ducadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda ayaa Ilaahay idinku hiilinaya. Marka waa qof laga macaashaya ummadda waxtar u ah ikhlaasku. Qofka mukhliska ahi laysa lishaydaani sabiilu calayhi. Mar hadduu qofku daacad yahay, qalcad buu ka galay shaydaanka. Dee innagaaba soo arkaynayba, isagaaba sii sheegayoo inkaari ku dhacday axmaqaasi wuxuu uhi: ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Weerarka aan ku qaaday ilmo bani aadam waxa iga fakan doona kuwa mukhlisiinta laydhaa daacadda ah. Isagaaba sii sheegayba. Shaydaan waxaad kaga nabadgelaysaana wax weyn weeye oon la saashan karin. Qofka mukhliska ahi waa min ahli ducaa'i almustajaab. Dadka ducadooda la aqbalaa waa dadka daacadda ah. Xadiiثulgaar baad garan, xadiidkii dheeraa uu nebigu ka warramay sala allahu calayh wasalam, nimankii godka galay markuu gabalu dhacay ee dhagaxa weynina afkii uu ka fuulay, way iskarteen. Waxay yidhahan: waryaadheen, war maanta wax kaloo meeshan inaga bixinayaana ma jiro, cagaf ma haysano, wiish ma haysano, cidbi meesha ma joogto. Waa nin walba wixii camal aad ikhlaas ku ogeyd, sirtii adiga iyo Ilaahay idiin dhexaysa, Ilaahaynu ku barin. Mid yidhaha waalidkaan u samafali jira, iyo mid kale oo cifadiisii iyo dhowrsoonaantiisii sheega, iyo mid kale oo dee isaguna ixsaanku ummadda u samayn jiray sheega. Markay mid waliba intiisii Ilaahay ku baryay ugu tawasuleen, ayaa Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Marka ducada waxyaabaha lagu aqbalo ka mid yahay ikhlaasku. Faa'iidada lixaad waxa weeye almukhlis yuxibuhu allahu wa yuxibuhu nnaas. Qofka mukhliska Ilaahay baa jecel, ummadduna way jecesha. Adigu istusiyo iyo qof daacadaya maad jecesha. Dadkoo dhan gaaliya islaam waxay odhan: ninkaasoo maaragtay waa daacad. Qof daacadaba wax lagu darsadaa, dabkaaga lagu qabsadaa, cid waliba way jeceshay, Ilaahayna wuu jecelyahay subxaana wa tacaala. Waa sakiinatu nafs. Qofku hadduu daacad yahay, daacadima hungoodo baynu idhahnaa, wuuba iska degan yahayba. Laakiin qofkan kale aan daacadda ahayn shukuuk buu qabaa, waxba u sansanqanaya oo hareerahaas u eegaya, deganaansho ma leh. Shayga la yidhaahdo ikhlaasku fiihi culuwu lhimma, qofka hankiisaa sarreeya oo dee Ilaahay unbuu istusaya subxaana wa tacaala, arrimihiisa Ilaahay buu ayuu u dhigtay. Kan kalena dad buu istusayaa. Dee qofka Ilaahay iska dhisaya iyo ka aadamaha iska dhisaya iyoma hankiisu weyn yahay, way kala duwan yihin, aad bay u kala duwan yihin. Alikhlaas sababu najaati min alfitan, waxyaabaha fitnooyinka lagaga badbaaduu ka mid yahay. Waxaan la yidhaahdo daacadnimadii ikhlaasku.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii ashirku lasqar. Waxa ummadayda aan ugu cabsi badnahay waa gaalnimada yar, oo ah istusnimada iyo ismaqashiinta. Istusnimadii iyo ismaqashiintii waa maxay? Dee waa daacadnimo la'aan. Qofku marka la arkaya unbuu wax samaynaya, marka la arkayaabuu ismuujinaya, marka kalena kiiba maahay, midab kaluu leeyahy. Fitnooyinka oo dhan waxaad kaga badbaadi karaysa weeyaan fitnada aakhiru zamaanku ay ka mid tahay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, sidaynu suuraddii Suuratu Yuusuf kusoo marayna, Ilaahay wuxuu yidhi qisadiisa markuu ka warramaya: kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Nebigaa wixii xumaane lala doonay iyo shirqoolkii iyo naagtii gabadhii doonaysa inay kufsato, wixii o dhan Ilaahay baa ka dhex saaray, waayo addoommaha iyaga mukhlasiintaabuu ka mid ahaa. Mukhlis iyo mukhlis labada cibaadadiisii buu saafi yeelay, Ilaahayna markaasuu isaga saafi ka dhigay. Marka had iyo jeer addoonku wuxuu Ilaahay u jiraa kolba inta uu daacadda yahay. Warka waa in lagama maarmaan inay jiraan camallo adiga iyo Ilaahay idinka dhaxeeya oo ayaamaha adag aada la soo baxdo oo aan cidiba ogeyn. Laakiin haddaad taa isla weydo, dee arrinku haddii uu dogob kugu fadhiisto cid kaa kicinaysaa ma jirto. Idan markaa ikhlaaska waa inaynu ku dadaalo, isha Ilaahayna aynu iska eegno, halkaynu ka eegayna isha bani aadamku inay nahay siyo in kale. Wallahu aclam.